Hal dembi haddii madax lagaa saara, cadaab baad tegaysaa ay ku bishaarayso. Subxaana Allah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa halis arrinka. Marka cafi walaalka. Hadda dad badanoo wax dulmaa jira, laakiin waa geeriyoodeen, carraday ka hooseeyaan. Maanta dulmigii way hayaan, ciqaabtii dulmigii way hayaan, qabrigaa lagu shidaayaa. Yay dhaceen dadkaa xabaasha lagu shidaaya? Ilaa waad arkaysay xadiiskii, go'a uu qaataa madaxa inta looga duduubo, waxaan arkaa iyadoo cadaabkii lagu hurinayuu leeyahay. Hadalkiisu waa xaq, sala allahu calayhi wasalam. Dad badan oo walaalaheenna ah, waalidiinteenna ah, rag iyo dumar, walaalaheenna ah, rag iyo dumar, dhallinyaradeenna ah, rag iyo dumar, oo intay dulmi sameeyeen, intay adiga ku dulmeen, ayay haddana iyagoonan kaa garbixin ayay dhinteen. Xaqiiqana waxaa ah dulmigii ay kugu sameeyeen maanta lagu cadaabaya xabaasha. Miyaanay ahayn? Maanta la cadaabayaa. Yaa cafinaya raggaas iyaga ah? Walaalkaasoo ka nixi maysid. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ha cafiyo kaa Caaisha caayey, ridwaan Allah radia allahu canha, ee uurkeeda murugta geliyey, bisha ku tilmaamay zinada, zaaniyad inay tahay, kaa ibliiska garabka u noqday, Mistax ibni Athaaf, ee gabadhii wax u karin jirtay, faraxalka u geyn jirtay, canjeerada u karin jirtay, maraqa u karin jirtay, uur dharkiisa dhaqi jirtay, kaa gabadha uurkeeda murugta geliyey, cafi ayaa la leeyahay. Abaabakr Sidiiq, cafi, miyaadan rabin dembigaaga in la dhaafo? Dadkaa maanta waa la cadaabayaa. Kii gaarigaagii dhacay oo haddana dhintay waa la cadaabayaa. Gaarigii bannaanku yaallaa. Mid ogaada, gaarigii uu kaa dhacay wuu yaallaa ama wuu sii iibsaday, laakiin gaarigiibaa inta la dhex geliyo shirka, inta la fariisiiye, steerinka lagu xerxera, ayaa jahannamo waa lagu cadaabayaa. Maxaa yeelay rasuulka markuu arkay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ninkaa maradii way taallaa, ninkii wuu dhintay, maradii ma uunan calfanin, laakiin wuu leexsaday maradii, maradiina wuu ka tegey, ma uunan calfanin, laakiin eeg, iyadii uu xaqdarrada ku qaatay ayaa si dhab ah loogu gubaya. In qof kale la siiyaa laga yaabaa, laakiin qof kale ha la siiyee, xaqii ma ka gudmaaya oo xaqii ma la celiyey? Maya. Maadaama adiga aad qaadatay, adaa lagaa rabaa ikhtiyaar intaad leedahay inaad celisid. Markaad guriga dhacdid oo dulmi aad ku dhacdid, haddii aad diidid inaad celisid oo tii Ilaahay ku timaado oo aad dhimatid, hadhow maxkamaddii dadkii kaa dambeeya gurigii haddii ay dadkii u celiyaan, miyaa lagu cafinayaa? Maye, gurigii baa lagugu cadaabayaa. Yaa ajir ku qaadanaya? Dadkii dambee cafiyey. Mii fahamteen? Yah, in yar isku day inay fahamtaan. Adiga waxa wax lagaa xisaabinayo waa intaad ikhtiyaarka leedahay. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Ha, intaad ikhtiyaarka leedahay, qalinku uu kugu socdo, intaasaad leedahay adiga lagugu xisaabinaya. Madlamada aad qaaday hadda intaad nooshahay ikhtiyaarka leedahay celi. Haddii aad ka dhimatid, waabaad ka dhimanaysaaye. Ilaa guryuhu ma dhintaan, dhulalku ma dhintaan, beeruhu ma dhintaan. Ya waa wax sanooyin yaalaya weeyaan. Haddaad ka dhimatid adigoonan weli celinin, waa lagu haystaa. Xataa gadaashaa haba dowladdu ha celisa hadday doontee, waa lagu haystaa adig, waa lagu haystaa. Dadka dambe ee celinaya hadday sii haysan lahaayeenna, dembigaagoo kale geli lahaayeen. Laakiin eeg, way celiyeen iyaga, iyaga dembigoodii waa la dhaafaya, iyaga miisaanka xasanaadka loo saaraya. Laakiin adiga intaad noolayd maadaama aad celin weyday, waa lagugu gubayaa maalinka qiyaamaha. Qofka intuu nool yahaa la rabaa madlamada inuu ka farxasho. Marka qof keligii soo baxayo waa yaryahay aakhiro. Qof waxaa soo baxaya laba ruux ay faraqa haysato.
Mid ay 20 haysato, mid 100 ay ku dhegan tahay, bal mid ummad dhan oo malaayiin ah ay faraqa haystaan, ay ka dabalushaan oo uu dhaqaaqi laayahay, oo ay leeyihiin: "Ilaah, madlamadaydii iiga qaad, lacagtaydii iiga qaad, dhiiggaygii iiga qaad, gaajada ay dishay maaragtay iiga qaad, waxaygii, xaqii, xaqii, xaqii." Waa dadka madaxda ah. Digaag baan ku idhi, digaag, digaag, digaag yar haddii aad leedahay oo aad dulmisid adoo ukunteeda cunaaya ama adigoo guriga ku dhaqaalaysanaayo u diidan inay baxdo, haddii biyihii iyo baadkii ay kaa weydo, daalim baa tahay. Gacmahaagoo xiran oo halkaa qoorta ku xiran baad tegaysaa. Ilaahay dadka waa kala leexiyey. Laa tadlimana ida maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila الnadami, tanaamu caynaaka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu allahi lam tanami. Laa tadlimana ida maa kunta muqtadiran, haddaad ha dulmin haddaad maanta awood leedahay. Haddaad qabiil awood ku leedahay, warniyahow, ha dulmin masaakiinta kaa yaryar. Haddaad xabado iyo hub aad ku leedahay, maaragtaayey, xoog, ha dulmin dadka racyadee masaakiinta ah. Haddaad lacag ku xooggan tahay, ha dulmin dadka fuqarada ah. Haddaad mansib iyo magac iyo awood iyo darajo iyo aad ku magac aad ku xooggan tahay, ha dulmin, ha dulmin dadka dhulyaalka ah, ha dulmin. Ilaahay dulmiga ma ogola, dulmiga Ilaahay ma ogola, ha ma ogola Ilaahay dulmiga. Hana u malaynin ninka aad dulmaysid miskiin, ha u malaynin. Miskiin ma jiro adduunkan, wallaahi inaanu jirin nin miskiin, inaan awood lahayn ma jiro. Adiga haddaad maadi awood ku leedahay, qoryo, hub, walaalo, qaraabo, qabiil, haddaad xoog ku leedahay, kan aad u malaysid inuusan xoog lahayn, wallaahi waa kaa xoog badan yahay. Ilaahay buu awood ku leeyahay, Ilaahay buu awood ku leeyahay. Eeg qisadan quruxda badan, laba qisaan kusoo khatimaynaa. Qisadan nin ayaa reerkiisu oo yaryar, ilmo yaryar iyo xaas ayuu baddaas u aadaa. Maanta oo dhan shabaqaas iyo bahashaas sanaaraduu tuurtaa. Maalinna wuu helaa, maalinna wuu waayaa. Waa nin waayeel ah. Saakoo dhan siduu u fadhiyey, ilmihiina ay oynayaan. Jabaqdii yeertaba hooyadu waxay leedahay: "Aabbaa soo wada hilib, aabbaa suugadii soo wada, aabbaa." Reerkii isagay sugaayaan. Mar damboo qoraxdii aad u kulushaa ayaa wuxuu helay kalluun ama malay ayuu helay. Markuu la soo baxay, wuxuu la kulmay nin daalim ah oo booliis ah. Hub buu wataa, awood dowladeed buu wataa, waa iska mooriyaan, waa dadkeena caadiga ah. Markaasaa ciidamaa la socda. Kiibuu marka ka qaaday malaygii buu ka dhacaya. "Waryaa aamus, kee malayga? Xaanshidii, canshuurtii, warqadaad ogolaanshiyaad kula soo baxday aawey, aawey? Intaanan ku xirin orod. Walaalow, ilmaan u wadaa, walaalo, walaal." Ku rida gaariga saara. Malaygii baa loo qaaday, gaarigii baa loo saaray. Muxuu ku muquuniyey? Awooddiisa dowladnimo, qorigiisa iyo xabaddiisa. Dadkaa la socda wuxuu u maleeyaa miskiinkan inuu ka awood badan yahay. Wuu qaaday. Ninkii muxuu sameeyaa? Wuu iska aamusay. Mar kalena baddaas ma geli kara. Saakoo dhan saacado badan buu ku lumiyey. Wuu iska aamusay. Kii wuu la tegey. Awooddan waari mayso. Gurigii marka la tegey, "Ii soo dejiya." Malaygu wuu dhintay ama kalluunka. Gacantiibuu suulkana afkuu ka geliyey, meeshan uu ka neebsadana gacantii wuu qaatay. Guriga mar allaale markuu galay, nimankiina ay ka tageen, Ilaahay baa malaygii nafta ku soo celiyey. Markaasuu suulkii dhab uu siistay. Markaasuu af labadii awooddii xaar. Dhakhtar u tag, warniyo gacantan waa la goynayaa, waa la goynayaa, suulkaa caaqibo ma leh. Daalimkii waa kaa xaalkiisa, waa la goynayaa. Eeg haddana Ilaahay tawfiiqdii ma waafajinin. Haddii gacantaa waa la goynaa la yidhi, uu u noqon lahaa ninkii Uu bahalka celin lahaa ama cafis weydiisan lahaa, wallaahi gacanta lama gooyen. Cudur walba daawu leey, laakiin Ilaahay waa dhaalim waay. Tadriijiyan eeg, gacantii waa la gooyey, way yararaysatay dhowr usbuuc kale ama bilihii kale, kaar haddana waa tanaa, gacantii baa sii socota. Waxaa la yidhi kafka intaas ha la gooyo, weli ma raysanin, baashii way sii socotaa. Kaar, war ninka maxaa cunaaya? War maxaa daba socda? Aaway qorigii, aaway bistooladii, aaway awooddii, aaway wasiirnimadii, aaway xildhibaannimadii, aaway, aaway, war aaway awooddii, aaway? Waa sii socotaa. Waxaa la yidhi xusulka ha la gooyo, ha laga gaaro, ha laga gaaro. Halkaa suxulka ah ama halkaa garabka ah markay marayso ayaa Ilaahay oo cadkii jirkiisii cadcad loo gooynayo, uunan se habeenkii maalinkii uu ka soo qaadaa hurdo ugu dambaysay, haddana ugu yaraan dhowr bilood baa la marayaa, baa Ilaahay dhakhtar fiican waafajiyey. Wuxuu arkay gacantan haddii inta la gooyo maanta wuu sii fidayaa cudurkan, ninkan waa u dhammaanaysaa, ilaa xabadka dhinac lagama goyn karo, xubnihii waa soo dhammaadeen, waxaasoo dhanna waa dulmigii. Muxuu sameeyaa? Wuxuu yidhi warniyahow u kaadi, gacantan goynta lagaa soo gooy suulka laga soo bilaabay daawo uma ahayn, daawadeeda waa maqan tahay. Waxaad iiga warantaa cudurku muxuu ku bilowday. Wuu u sheegayaa, mandihiisii maqasidiisuu iska dhigayaa. Wuxuu leeyahay laguma qalaayo kowdhe, gacantaada xal bay leedahay. Xalkana waxa waaye ninkii aad ka soo qaaday kalluunka raadi, ninkaasaa daweyn kara, dhakhtar wax kuuma qaban karaayo. Adduunka o dhan hadday isugu kaa yimaadaan waxba kuuma qaban karaayaan. Raadi ninkaad xaqa ka qaaday, raadi, raadi ninkaad xaqi ka Hindiyo aad tagtid, kansarkan kaa saari maayo, calool xanuunkan iyo mindhicir jurqowgan ku dhibay ya ee aad saxaarka ceshan laadahay, ya kaadidii ceshan laadahay, kelyahan ku bararay la dhaqayo, Hindiya wallaahi inaanay Hindiya daweyn karin. Hindiya ma daweynaysa. Lacagtaad shacabka ka qaaday wallaahi waa lagugu daweynayaa, Hindiyaa qaadanaysa. Wallaahi ilmahaagaa Hindiya la wada geynayaa, daawana soo heli mayaan, bal xabaashoodaa halkaa looga qodaya. Wallaahi uma wallaahi, celi xoolaha shacabka, celi hooyada umushaa xoolaheeda celi, miskiintaa bannaanka ku dhalaysa, ha miskiintaa bannaanka ku dhalaysaa u gad. Aawey xilkii iyo wixii aad qaaday, kitaabkii dhaartii aa martay aawey, isbitaaladaa tiri waan samaynayaa aawey, qalab baan keenayaa lagugu doortay aawey? Gabadhaadana Amerikay ku soo dhalaysaa, xaaskaaga Amerikay ku soo dhalaysaa, gabdhahaaga London iyo Barlinay ku soo dhalaaya, miskiintii kalena dhulkaasay ku dhalaysaa. Ilmihii baa laga qabanayaa dhulka. Waxaa la yidhi raadi, raadi ninkii arrinkuu ka bilowday, raadi. Gacmuhu ka taagtay dhakhtarkii, wuuna la teliyo, wuxuu yidhi hadaalin, yaan jirkaaga maalinba cad la goynin, raadi ninkii. Daalim walba ha raadiyo, ha raadiyo madluumkii uu dulmay, wallaahi ha raadiyo. Balaayo hadday ku daba socoto oo balaayo ay kaa hari laadahay, reerkaagii marba mid dhimanayo, guryahaagii midba maalin la dhacayo, hantidaadii midba maalin ay quusayso, waxaan kuu sheegay gawaaridaadii maalinba mid gadoomayo, raadi, dib isugu noqo xisaab, raadi madluumkii xoolahan aad ka tacabtay raadi, ama aad ka leexsatay shirkada aad ahaydeen raadi. Wallaahi raadi, daawo kale ma lihid, waxaagoo dhanna way baaba'ayaan. Kadibna waxaad ogaataa adaa ka daba baaba'aya, adduunkaa lagaa saaraya, xoolahaagiina waa lagugu cadaabaya hadhow. Raadi baa la yidhi, raadi. Wuu raadi, magaaladiibuu soo gacan go-an u ordaaya, saasuu u raadinaya. Wuxuu leeyahy ninka gacantayda arkayo walaalkaa ha dulmin. Wuu wareegaya, wuu wareegaya. Qisadii say u socotay u socotay, nin buu raadinayaa. Kadib baa marka ninkii u tagaya. Mar allaala markuu arko isku tuuraaya, war maxaad ahayd? Waa ninkii kibirka badnaa, xabadka taagayay, sanka aad weynaynayay oo bistoolada ka xoogga ku qaadanaya. Maanta waa kanaa, lugihiisiyo dhunkanaya, Lugtii buu gacanta ku haystaa. War maxaad ahayd? War bal soo kac. Odayga waa yeelka. War bal soo kac, maxaad ahayd? Markaasuu leeyahay, waxaan ahaa niyo waagii arrintii buu u sheegaa. Icafi. Wuxuu yidhi, waa ku cafiyey niyo, waxaan ku haysta ma laha. Markaasaa wuxuu yidhi, waxba iima haysatid miya? Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiiyey, maalinkii aan xabadda kugu maquuniyey, xoogga aan kuu sheegtay, ee aan kalluunka kaa qaaday, markaan dhabarka ku tusay ee aan dhabarka ku aadiyey, maxaad Ilaahay maxaad maiga daba hadashay buu yidhi. Maxaad igu samaysay? Odaygii wuu qoslay. Wuxuu yidhi, awood baad ii sheegatay, oday waayeeloo ilmihiisii wax u raadinayaan ahaa. Ma waxaad u malaysay inaan awood la'aan ahaa? Markaan ku baryayey adaan kuu turayey, dhibkaanaan kaala cararayey, laakiin waad garan weyday. Anigana adigu bistoolay ahayde, gantaalaan kaasoo daba tuuray buu yidhi. Aniga markiiba gantaalihii wuula haleelay. Muxuu yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh? Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Ilaahay muxuu leeyahy xadiisulqudsigii? Laansurannaka walow bacda xiin. Wallaahi waan kuu gargaarayaa muddo kadibba Allaha ka dhigay. Ciyaar maa waa kan. Waxaan idhi buu yidhi, hal ducaan ku ducaystay. Waxaan idhi, Ilaahow, ninkan awooddiisa tabaryaridayda ayaad igu tustay. Maanta xoolahaygii buu leexsaday. Itus Ilaahow, itus awooddaada, tabardarradiisa iga tus buu yidhi. Tabar awooddiisa ninkan waad i tustay, xabaddii iyo qoryihii iyo ciidankii awooddiisii, tabardarradayda, ducfigayga ayaad igu tustay. Ee adigaa ka awood badane, awooddaada iga tus isaga, tabardarradiisa i tus. Wallaahi wuxuu yidhi, waa i halaysay gantaalkaas, waa igu dhacay, i cafin yahow. Ninkii maalinkaa ugu dambeeyey gacantii waa raysatay. Cafi walaalka. Qaar baa la cadaabayaa iminka. Cafi yaa cafinaya? Cali iyo Faarax iyo Nuura oo xabaasha lagu cadaabaya yaa cafinaya? Cafi walaalka. Miyaadan rabin dembigaagii in la dhaafo? Adiga dembigaaga in la dhaafo miyaadan rabin? Sow ma rabtid dembigaaga in la dhaafo? Walaalkaa qabrigaa lagu cadaabayaa maantana. Wallaahi cid kale, walaa rasuul ma cafinayo, walaa Ilaahay ma cafinayo.